Munaasabadan ayaa ku saabsaneed xuska maalinta bini'aadanimada ee adduunka, waxaana lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka dowladda Puntland. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimaha guud ee madaxtooyada, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada, shaqaalaha gargaarka iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadla agaasimaha guud ee Wasaaradda Maareynta Masiibooyinka iyo Gargaarka ee Puntland oo faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda maalintan ay leedahay.
Intii wasaaraddu jidhay wax badan ayaa laga haqabtiray arrimaha bini'aadantinimada iyo xaaladaha degdega ee soo laalaabta. Sidoo kale waxaan u hambaleynayaa dhammaan shaqaalaha reer Puntland ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Waxaan leeyahay waxaad ku shaqaysaan duruufo adag, colaado iyo masiibooyin soo laalaabta. Sidaa darteed dhammaan wasaaradda gargaarka iyo dowladda Puntlandba waa idinka warhaysaa, waa idin xusaysaa, waa idinku hambalyeynaysaa shaqada quruxda badan ee bulshada u haysaanin. Mar labaad iyo mar saddexaadba kulankan ku soo dhowaada.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa dhankooda hambalyo u diray dadka ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini'aadanimo, iyagoo sheegay in adeegista bulshada ay kaalin weyn uga jiraan.
Maalintan waxay ka dhigan tahay waa maalin dareenka bini'aadantinimo la dareemayo, lalana dareemahayo shaqaalaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada oo aan ognahay inay ku shaqeeyaan guud ahaan caalamka, haba u badnaatee wadamada ay ka jiraan crisiska ama dhibaatooyinka iyo colaadaha ay ka jiraan, daruufaha ay ku shaqeeyaan oo adag, ayagoo xilliyada ay gudanayaan waajibaadkooda bini'aadantinimo kala kulma dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid yihiin sida in la dilo, in la afduubo, in kufsi loo geysto, in propertygoodii alaabtooda laga qaato waxay haystaan. Marka waxaan marka annaga Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya maanta la xusayaa iyo caalamkaba maalintan si aan dareenkaas u muujino. Waa dhiirigelin dareenkaani, dhiirigelintaasoo ku wajahan nafhurnimadooda. Waxa weeye maantoo kale oo xuskaasi ku saabsan yahay maalintaani. Marka annaga Puntland ahaan waxaanu haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, amni baanu haysanaa oo ah nimcada ugu qaalisano Ilaahay looga mahad celiya ah. Marka maadaamaan Puntland annaga dhibaatooyinkaasaan soo sheegnay aanaan qabin, insha Allah Ilaahayna noo keeni maayo, waxaanu xusaynaa dareenkaasna muujinaynaa maalinta tan. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ka gudbiyo, fariintaas oo ah cid kasta oo Puntland joogta oo ka shaqeysa arrimaha bini'aadantinimada inay ilaaliyaan mabaadi'da caalamiga ah qaar ka mid ah oo halkan ka sheegayo, kuwaas oo ah dhexdhexaadnimada bini'aadantinimada iyo dhexdhexaadnimada iyo waajibaadkooda marka ay gudanayaan in ay ugu adeegaan bulshadeenna, kuwooda nugulo ay u adeegaan si ay ku dheehan tahay bini'aadantinimo iyo dhexdhexaadnimo iyo nugayl badan.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Cismaan Lugatoor oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in wasaaradda ay ka rajeynayaan qabashada shir looga hadlayo arrimaha bini'aadanimada, dowladduna ay doorkeeda qaadan doonto.
Waa ka mahadcelinaa runtii hay'adaha caalamiga ah oo ay coordinationkeeda ugu xilsaaran tahay OCHA iyo kuwa localka maxalligaaba, shaqooyinka wanaagsan iyo dadaalka ay ka geystaan arrimaha humanitarianka, oo runtii baahida humanitarian aynu qabnaa ay aada u weyn tahay. Inkastoo Puntland humanitarianna ka jiro, developmentna ay u baahan tahay, laakiin haddana baahida humanitarianku waa mid mar walba aada u ballaaran. Runtii shaqooyin badan oo kala duwanna dowladda qaybeeda kala duwan iyo wasaaraduna ay ka hayaan, laakiin waxaan rajaynaynaa wasaaradda gargaarku iyo bahdeeda gargaarka kala shaqaysa, insha Allahu tacaala, annana coordination iyo support xooglan siin doonaa inay la yimaadaan collaboration iyo siyaasado cusub oo runtii lagu horumarinayo arrimaha gargaarka coordinationkooda. Way jiraan wasaarado iyaga laftigooda shaqooyin gaara leh oo arrimaha gargaarka ah. Wasaaraddu waxay ka mas'uul tahay, waxaan leeyahay mandatekeeda dawidi yaallaa, marka Cid waliba shaqadii ay lahayd bay guud ahaan qaban doontaa, lakiin waxaa aada u muhiima inaynu garwaaqsanno oo isla calaamadino gargaarka aynu u baahan nahay inuu yahay kaynu haysano mid ka weyn. Taa macnaheedu waa bulshada inta badani waa nugul, ama waayo ama xoolo dhaqaata ha noqoto ama barakayaal ha noqoto, dadkeenna aad baa saboolku ugu badan yahay. Marka mar walba siyaasadda humanitarianka lagu horumarinayo laga maarmaan bay tahay inay si dhow looga wada shaqeeyo. Runtii in wasaaraddu la timaado qorshe shir lagu abaabulayo humanitarianka bal loogu tashanay si kor loogu qaadi lahaana, insha Allahu tacaala waanu madaxtooy ahaan waa kala shaqayn doonaa. Wada shaqaynta in aada loo hagaajiyaa laga maarmaan bay tahay. Siyaasadda dowladda waxaa aada uga go-an inaanu si dhow oo fudud loola shaqeeyo hay-adaha caalamiga iyo inta gargaarka ka shaqaysa, inta development ka shaqaysa intaba. Way sabab tahay Puntland maamul wanaag iyo dowlad muddo jirtay oo wasaaradaheeda iyo khubaradeeda iyo intuba ay u dhisan yihiin wada shaqayn wanaagsan weeye. Haddana waxaan rabnaa inaanu sii tayeyno wada shaqaynta lala leeyahay hay-adaha caalamiga ah, ama development ha wade ama humanitarian ha wade. Waxaan jeclaa inaan isgarab taagno oo u fududayno wax kasta oo sahlaya inay niyad sami ku shaqeeyaan, wax kasta oo caqabaad ah oo lagu horumarinayo wada shaqaynta. Waxaan kale oo u dhiifoonnahay la dagaalanka leexsiga gargaarka. Runtii Puntland sharci bay hadda gacanta ku haysaa la diyaarinayo ah la dagaalanka. Ma lihin musuqmaasuq baa jira, laakiin waxaan rabnaa zero tolerance inay noqoto oo la waayo maaragtay in la leexsado. Runtii waxaan inta bahda gargaar ka shaqaysa iyo hay-adaha UN-ka halkan joogana waxaanu mar walba diyaar idilanahay wada shaqayn wanaagsan iyo sam wanaagsan iyo wax kasta oo shaqooyinka loo horumariyo. Wali waxaan rabnaa in si dhow aan isula qorsheyno baayaheenna, baayaha loo baahan yahay oo wasaarad waliba aad la shaqaysaan, baayaha hortabinta u leh ee shaqa ahaan ay leedahay in lala qorsheeyo, aysan noqon baayuhu kuwo aan ka jawaabayn danaha iyo baayaha daruuriga ah meesha ay yaalaan. Runtii waxaan leenahay hambalyaan leenahay inta gargaar ka shaqaysa.
Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.